Saldhiggii degmada Warta Nabadda. Waxaan aad iyo aad halkan hortiina uga mahad celinayaa taliyaha saldhigga iyo taliyaha nabad sugidda, guddoomiyaha degmada iyo dhammaan kaaliyayaashooda dadaalka ay bixiyeen iyo dagaalka ay kula jiraan mukhaadaraadka ama maandooriyaha jiilalkeyna dhallinyaradayna baabi'iyey, ayagoo fulinayo awaamirtii aan horuu farnay. Guud ahaan way ku mahadsan yihiin. Intaa kadib, waad u jeediin waxaa agtayna yaalla waa xashiish. Dhallinyaradii iyo gurigii lagu soo qabtay, ninkii odaga ahaa oo iska lahay ka ganacsanaya gacantaa lagu dhigay. Dhallinyaradii meesha wax ku cabaysana gacantaa lagu soo dhigay. Dhowr iyo 20 cunug ayay ku dhow yihiin oo dhallinyaro ah iyo qaar maaragtay weliba da-dooda 40 sano aysan ka yarayn. Waa nasiib darro runtii. Waxaa ku dhex jiray wiilal jaamacad dhigto oo heer jaamacadeed ah ayaa ku jiray. Wax laga murugoodo waayo runtii inay wiil rag maaragtay ilaa mustawa jaamacad dhigto inay maanta aabbahood iyo hooyadoodna aysan ka warhaynin, ay u joogaan magaalada si caadi ah, inay daroogo meelaha kula jiraan waa nasiib darro. Taasna waxaa sahlayo fududaynaya waxay tahay kuwa daroogada ka ganacsada iyo kuwa keena. Waxaa aad iyo aad runtaan caawa aan uga helay fursad ah meesha lagu tacba xashiishkaani ayaan ka helnay khabarkooda. Shabeellada Dhexe meel ka mid a ayaa noola sheegay inay ku taallo beerihii lagu tacbaayey. Ayadaasna cidda mudan aan la wadaagi doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Sidaas si lamid ah waxaa laga soo dejiyaa garoonka iyo dekedda, sida lay sheegay, daroogada qaarkood. Waxaan leenahay dekedda iyo garoonkuba ha ka foojignaadaano, waxyaabaha soo maraayo ha hubiyaano, iska hubiyaano waxa ay yihiin iyo nuuciyadda ay yihiin. Ma wax dalkan iyo dadkaani dhibaato u keenayaa mase waa wax dalkan iyo dadkaani anfacayo? Waa inay hubiyaan haddii Ilaa yidhaahdo, aysan noqonin meel layska soo maro aysan noqonin. Waxaan ogahay meelihii aan tagnay caawa waxaa ka mid ahay oo maaragtay warshidihii ku yiilay. Waan gara kartiin waxaasoo kale iyo ummaddayna lagu baabi'iyo. Calaa kulli xaal, go'aankaani saan u qaadanno waaye, sidaan u qaadanna ayaanan u fuli doonnaa haddii Ilaa yidhaahdo. Har iyo habeenna waa u soo taagnaa doonnaa, meel kastoo lagu soo sheegana waa dul istaagaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Sida loola dagaalamayo kuwa maaragtay argixisada ah iyo kuwa loola dagaalamayo ciyaalka burcadda ah ee ay caadaysatay inay maaragtay dadka masaakiinta ah ama shacabka Soomaaliyeed ay qaarkood masaajidada ka aadi la'yihiin ama guryaha ugu gelayaan ama jidadka u taagan yihiin, sida loola dagaalamayo si kasii daran ayaan waxaan ula dagaalamaynaa maandooriyaha. Maxaa yeele wuxuu baabi'inayaa akhliyadii, akhlaaqdii, maskaxdii, dhaqankii, dadnimadii, mustaqbalkii, intabaasaa la dagaalamayo. Marka calaa kulli xaal, si ay dadkayna uga badbaadaan, waxaan xoogga isugu gey doonaa haddaan nahay maamulkii gobolka Banaadir iyo hay-adihii nabadgelyadaba, waxaan xooggayna isugu gey doonaa saan ula dagaalami lahayn, waana naga go'anta. Haddii la dhihi jira ha la yeele ha laga haro, waa daba joogaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Marka go'aan dowladeed 4 maalmood waa cidda aaminsaney inaysan hayn ogow, saan u bilownan har iyo habeen u daba taagnaa doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka maslaxad kale raadso ee meeshaasi nolol ha ka raadinin, xaaraan ubadkaaga ha ku korinin, dadkana ha siinin, adiguna ha ku noolaanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, Reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.